Ma nihin zanaadiqa, ma nihin malaaxida, ma nihin, muslimiin baa nahay. Naxnu muslimuuna, naxnu naxtakim, waxaanu ku xugumtamaynaa ila alkitaabi wa ila asunnati fi kulli sagiiratin wa kabiiratin. Wax yar iyo wax weyn waxaanu ku xugumtamaynaa Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala, sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain tanaasactum falaa warabbika laa yuuminuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan oo iimaan lagama helahayo, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaa xaakim yeeshaan, fii ma shajara baynahum, waxay isku qabsadaan, ilaa waxa ay isku qabsadaan ay adiga kugu soo xugumtagaan oo qaadi kaa dhigtaan, iimaan lagama helahayo. Uma laa yajiduu, ayna helin, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda, xarajan, ayna ka helin xaraj iyo dhibaato, mima qadayta, wixii adiga aada xukuntay, oo wayusallimu, ay hoggaansamaan, tasliiman. Haddii dadkii ay isqabsashadii ay badan tahay, waxaa la leeyahay haddaad isqabsataan ood rasuulkii Maxamed ah isula tagtaan, aydahaa haddii intaad isqabsataan rasuulkii Maxamed ah aydaan ku xugumtamin, iimaan meel idinkama heli. Nabi Maxamed baa dhexdiina jooga, waad isqabsateen, yaa isula tegaysaan? Ma Nabi Maxamed baa isula tegaysaan mise waxaad isula tegaysaan lawyer baa isula tegaysaan iyo muxuu ahaa odayaal gartood baad u tegaysaan? Nabi Maxamed baa isula tegaysaan. Maanta Nabi Maxamed hadduu jooga, yaa jooga? Kitaabka Qur-aankaa baa jooga, sunnadii baa joogta. Marka maalinkii nabi aayaddanu ay soo deshay hadalkii ay ku hadlaysay bay maantana ku hadlaysaa. Oo qofka muslimkaa waxaa la leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fi ma shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallim tasliiman. Markii aayaddii ay kaa xukunto oo xukunkii adiga lagugu yeeshana aadan hoggaansamin oodan raalli noqonin, leanna adigaa gardaraa, wax lagugu xukumay ee maaragtay uu Qur-aanku kuu xukumay, aayaddu ay kuu xukuntay, xadiidku uu kuu xukumay, waad gardarayd. Marka inaad raalli noqoto waa haddaadan raalli noqonin, soo maaha, iimaan lagaama helin markaas. Walaa yakunu rajulu, ninku ma noqonayo, mu'minan, mu'min ma noqonayo, wa musliman, muslim ma noqonayo, ilaa idaa sallama, inuu hogaansamo, bikitaab illahi uu hogaansamo, wasallama, uu hogaansamo, bisunati rasuulillahi uu hogaansamo calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika almar'atu, haweenaydii, laa takunu, ma ahaanayso, mu'minatan, mu'mina ma noqonayso, walaa muslimatanna ma noqonayso, ilaa idaa sallamat, inay hogaansanto oo likitaab illahi walisunati rasuulihi ay u hogaansanto mooye, salawaatu ullahi wasalaamu calayh wa cala aalihi. Fa ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, nafaa, wuxuu anfiyey, aliimaana, iimaankii wuu anfiyey oo ka diiday, caman lam yusallim nafsahu, caman lam yusallim, qofkii aan hogaansamin kitaabka Ilaahay, aan u hogaansamin sunnada nabiga, aan u hogaansamin, Ilaahay waa u diiday iimaan. Waaqsama subxaanahu binafsihi, Ilaahay naftiisu ku dhaartay almuqadasati. Qaala tacaala: falaa warabbika laa yuuminuuna. Qasama, waa dhaartay, wa nafyaha qasamun, qasam iyo wa nafyaani, laba nafyi iyo qasam ayaa aayadda ku sugan. Annafyu alawal falaa weeye, wanafyu thanina laa yu'minuuna weeye, walqasamu, qasamkuna baynahumaa, dhexooda weeye. Uma qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum, wixii ay isku qabsadaan ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan, ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan fii ma shajara baynahum. Uma laa yajiduu, aynan helin haddana, fii anfusihim xarajan mima qadayta, haddana wixii aad xukuntay ayna ka gugubanin. Ha waa lay dulmiyey iyo been maaragtay aniga waa laygu leexday iyo aadan maaragtay aadan dhihine, aad toos maaragtay waddada uqabsato ood ku raali noqoto. Fa qaala, wuxuu yidhi, ha washtarada, wuxuu shardiyey Alle atasliima, hoggaansan, alkaamil, oo kaamil ah, isla tasliim kaamil ah, dhaahiran wa baatinan, daahirkii inaad ka hoggaansanto, baatinkiina aad ka hoggaansanto. Faqaala, wuxuu ihi: wayusallimu, ay hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansan. Waakada dalika bilmaqsuudi, wuxuu ku adkeey, waakada dalika, wuxuu ku adkeeyey, bilmasdar almufiidi altawkiida, masder oo faa'iideynaya adkayn. Bihada ka yakunu rajulu, rajulku uu ahaanaya, mu'minan, wa takunu almar'atu, haweenada ay noqonaysaa, mu'minatan. Idaa sallamnaa, haddii aan maaragtay aan hogaansano, altasliima alkaamil lilahi aan u hogaansano iyo walirasuuli alayhi isalaatu wasalaam, oo walam nunaasic, aynaan murmin, walam nactarid cala Allahi, walam nunaasic cala Allahi, Allah aynaan la murmin, oo walam nactarid cala Allahi, Allah aynaan bushinin, fii amrihi, amarkiisa, inamaa naqulu, waxaan dhahaynaa: samicnaa wa atacnaa, waan maqallo, waan yeelay, wanatabicu dalika bilcamali, camalna aynu raacino, inaynu camal raacino wey. Saas maarata. Idaa sallamnaa altasliima alkaamil, markii aan hoggaansan dhab ah oo dhammaystiran aan la nimaadno, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan u hoggaansanno, aynaan arrintaa muran ka keenin, aynaan Ilaahay xukunkiisii aynaan bushinin fii amrihi, inamaa naqulu, waxaanu dhahaynaa markaa iyadaa: samicnaa wa atacnaa. Markaasaan dhahna, ma intaasaan ku istaagaynaa? Maya. Wanatabicu dalika bilcamal, arrintaa camal baan raacaynaa. Samicnaa wa atacnaa ood iska fadhiisata lama rabo.
Camal baa la rabaa, wixii lagu faray iyo wixii lagu amray iyo wixii lagaa reebay inaad kulli wada inaad fartoonto ayaa lagaaga baahan yahay oo laynooga baahan yahay. Waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa xijaabin. Hadda aayad maxaa kusoo gabagabaysa? Yani qof kasta adiga markaad hadda aad muxuu ahaa aada baxdo eed guri dad leeyahay tegayso, kor ka salaam reerkii, korna muxuu ahaa ka maarata ka idan dalab, korna muxuu ahaa wax ka weydiisa ka weydiisa. Waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaabin. Saad isaga sii socoto marka guriga dalqa iska dhino maarata hoodi iyo wax kale intida tidhaahdo maarata. Fa ayna naxnu min hadihi alaayati? War aayaddan xaggaynu inagu ka maraynaa? Aayaddan yay la hadlaysaa? Aayaddan soo innaga nalama hadlayso. Fa ayna naxnu min hadihi alaayati? Aayaddan tada Allahu yaquul min waraa'i xijaabin. War gadaal guriga intaadan gelin, gadaal darbiga korkiisa ka warso wixii aad warsanayso. Maa qaala, ma dhihin Rabbi subxaanahu watacaala ikhtaliduu, isku darsama. Maa qaala, ma dhihin urqusuu rijaalan wa nisaa'an, ha dhaanteeya oo diisow ciyaara, idinkoo rag iyo dumar ahoo iska soo horjeedaan ciyaara muydan dhihin. Ha somaar urqus raqsiga waxaa weeyaan waxda la sameeyo maaragtay qoobabka ciyaar iyo lugaka ciyaar iyo badhika ciyaar iyo muxuu ahaa waxaan la samaynaya weya, ma usan dhihin. Dhaantadina waa lamid, codka baa duwan iyo magaca oo kana Soomaali yahay, kana wax kale yahay maarata. Urqusuu ma uusan dhihin Alla subxaanahu watacaala, yani Ilaahay subxaanahu watacaala. Ma qaala ikhtalituu, ma qaala urqusuu rijaalan wa nisaan, ma qaala ma usan dhihin tasaafaxuu rijaalan wa nisaan, isa salaama rag iyo dumar isa salaama ma usan dhihin. Innaga waxaa agteena aad caadi uga ah inay rag iyo salaamto iyo dumarkii ay muxuu ahaa ay caadi tahay, sida raggu isu salaamahayaan dhexdooda inay gabdhihii iyo raggiina isu salaamahayaan, oy weliba dheeri tahay in laysmucaanaqeeyo. Sida adiga nin saaxiibka ahda aad isu jecleedeen ood kala maqnaydeen, markaad isu timaadaan aad laabta laabta isugu saaraysaan, inay ruux dumara intaad isu timaadaan isa salaantaan aad laabta laabta kuu saarayso. War waxaasoo mantag maaha, soo qalbi dilaac maaha. Gabadhaadii, xaaskaagii, eedada, walaasha, habaryarta, eedada inay intay muxuu ahaa nin ajnabi ah oo maaragtay intay ka hor timaado laabta laabta u saartoy muxuu ahaa dhinacyaha qoorta ka mariso, soo arrintaa yaqsi maaha. Iska dhaaf walaalaha, qofka dadka gabadha muslimadda oo dhan baan arrinta ooga masayrayna oo nooga xanuunsanayna maarata, oo nooga xanuunsanaynaa. Ma aha inaan muxuu aha gabdhaheena keliya, gabdhuhu waa gabdhaheeni kulligood, muslimiin weeye kulligood, waa xanuunsanaynaa. Marka ficilkaa isagu waxa weeyaan ficil oo mataqaanaa xanuun iyo maaragtay xaalad oo maaragtay dhibaato nagu aweeye maarata, saas maarata. Wuxuu yidhi rijaal, ma qaala tasaafaxuu rijaalan wa nisaan, haween iyo ragow isa salaama. Hadda haddaad adigu banaankaaga iska joogto, gabadh iyadaaba kula soo aadi gacanta, iyadaaba salaamta gacanta hoosta kaa soo gelin, markaasay farganax kuu noqono maaragtay aad yani arrinta iyada ahayd baaba naxdin hoosta kaa soo gashay bay noqonaysaa. Iskaga fogow markaas, waxaan dembi ahayn kuguma soo wado, ha kaa cadhooto, ha ku tidhahda hebel wuu islaami waaye, aad badbaadid adigu nabadgelyo on dembi la-aan adiga aad meesha aad ka noqotay maarata. Ko ma qaala tasaafaxuu rijaalan wa nisaa'an watacaanaquu, isqoorqooraysa muusa dhihin. Ma qaala almar'atu takshifu, laabteeda takshifu ha isfaydo, madaxeeda ha banayso, laabteeda ha banayso ma uusan dhihin. Warajulu yanduru, ninku uu fiirinayo. Calaynaa waxaa waajib nagu ah an nakhaafa Allaha, alla inaan ka cabsano. Calaynaa waxaa waajib nagu ah an naksha Allaha, alla inaan ka cabsano, an nattaqi Allaha, alla inaan ka cabsano. Haye, maxaan u cabsanaynaa oo maxaan Ilahay oga cabsanaynaa? Alyawma, maanta, dunyan, maanta adduunyaad joogtaay oo naf baa kugu jirta oo waad dhaqdhaqaaqaysaa oo waxaad doontaa samaynaysaa. Ko waqadan aakhira, berrina waa aakhiro. Aakhira maxaa jira marka? Aakhira soo aakhira un iskama aho, soo wax un weligeed tii lasoo sheegahaya ama aakhira soo aakhira un mo soo aakhira weligeed maynaa soo maqlayn? Aakhira weligeen waa soo maqlayn, ogow aakhira waay. Haye, maxaa ka dambeeya aakhira? Walyawma camalun, maanta camal baa la yska rabaa. Wagadan berrina xisaabun wa jazaaun, berrina xisaab iyo jaza baa lagugu fadhiyaa. Maanta camal baa lagaa rabaa, war shaqayso, war salaad tuko, war maarata soon, war maarata khayrka samayso, war sadaqayso, war kan yeel, maarata camal baa lagaa rabaa, war waxaan iska daa, war xaaraamta ka fogo, war kan gacmaha lagu haya, waa lagu celcelinaya maanta. Berrida wixii aad maanta aad soo shaqaysatay, haddii aad diiday iyo haddii aad ogolaatay, kiibaa ma ya yaa aakhirana hadan oo berri ana ya wa hadan oo yani aakhira ana jazaan wa xisaabun, xisaab iyo jaza lagu ya maarata yaa ka horreeya wey.
Walinsaanu insaanku laa yanjuu ma badbaadahayo min cadaab illaahi, ilaahay cadaabkiisa kama badbaadahayo, ilaa idaa kaana mu'minan. Yaa badbaadahaya naar aakhira markii la tago? Yaa badbaadahaya aakhira markii la tago? Waxaa badbaadahaya oo keli ah mu'min, qofka mu'minkaa badbaadahaya. Amaa idaa kaana munaafiqan, hadduu yahay qofku munaafiq, nin walbaba kelimadan u dhug lahow, munaafiqnimadan aan hadda maanta aan meesha ka bilownay, nin walowba adiga isku baad, ya maxaa la dhahaa, isbiime. Qofku markuu xanuunsado soo isma biimeeyo? Nin walowba munaafiqnimo iska biime, saas iska biimeyn ay ku jirtaa maarata. Ama idaa kaana haddii uu yahay munaafiqan, munaafiq oo yatadaaharu bidhaanti, yatadaaharu muujisanaya, bilislaami, islaam muujisanaya, wa yubdinu lkufra, gaalnimana qarsanhayo oo caloosha ku haysta, iyo wadalaali, baadinimo, fa ina Allaha alla yaquulu wuxuu leeyahay: ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, fi daraki alasfali bay ku sugan yihiin min annaari, dabaqada hoose ee naartay ku sugan yihiin, walan tajida lahum nasiiran, mana u helaysid wax u gargaarahay, uma helaysid. Munaafiqii halkaasuu tegey oo naarta salkeeda darak alasfal buu tegey oo min annaari, walan tajida lahum nasiiran, wax u gargaarahayana ma helaysid. Waayahay, munaafiq waa qofkee? Waa soo socda. Fa ayna tasliimu marka? Ayna tasliimu likitaab illaahi? Ilaahay kitaabkiisa hogaansankii loo hogaansami lahaa awey? Kitaabka ilahay hogaansankii loo hogaansami lahaa awey? Wa ayna tasliimu lisunati rasuuli? Rasuulka sunadiisi loo hogaansamo awey, calayhi salaatu wasalaam? Mar hadduu sheekhu su'aalaha ku weydiiyey, almu'minu mu'minku yabxathu wuxuu baadhayaa can ilxaqi, xaq buu baadhahayaa. Qofka mu'minku waa qofka xaqa baadha, wayatabichu raaca, markuu helana raaca. Qofka mu'minku xaqii buu daydadahayaa, xaqii buu baadhahayaa, markuu helana waa raacahayaa. Waalmunaafiqu, qofka munaafiqa soo maaha, yafiru min alxaqi, xaqii buu ka cararhayaa, wayarfuduhu, waa diidahayaa, markuu la kulmana waa diidahayaa. Dalika kaasi almunaafiqu, munaafiqii weeye. Munaafiqu waxaa weeyaan ninka xaqa marka horeba ka cararhaya. Hadda xaqa ha ka cararin marka haddaad sifada munaafiqnimada haddaad doonaysa aad ka badbaado, xaqa ha ka cararin. Markaad heshay xaqii kugu soo jahaysana ha maarata ha diidin. Dalika almunaafiqu weeye. Hada in iddaca alislaama, kaasu waxa weeyaan mid hadduu islaamnimo sheegto weeye ninkaas munaafiqu hadduu islaamnimo sheegto. Amaa in lam yadac, haddii uusan sheeganin, amaa idaa lam yadac lislaama, islaam hadduusan sheeganin, fahuwa kaafirun. Qofka haddiusan islaamba sheeganin gaal wey. Laakin insaanun qof iddacaa sheegtay alislaama, islaamka sheegtay, qofkii islaamka sheegtay, fa naqulu waxaan u dhahaynaa lahu isaga, ila islaamnima sheegtay sooma ina, fa naqulu lahu waxaan u dhahaynaa, naqulu lahu waxaan u dhahaynaa: almuslimu, muslimku caadadiisa, yabxasu cani alxaqi, xaq buu raadiyaa, wayajrii waraa'ahu, waraa'a alxaqi buu yuu ordaa, xaq buu daba ordaa, min xubbihi lidiinihi, diintiisa jacaylka uu jecel yahay daraaddeed buu xaqa u daba ordaa, wayatabichu waa raacaa, markuu xaq yeelana waa raacaa. Waalmunaafiqu, munaafiqu, yafiru waa cararaayo, min alxaqi, xaqii buu ka cararaa, fain laxiqahu, xaqii haddii uu gaadhana, rafadahu, waa diida, cagtuu ku dhufanaya. Markii uu xaqii helo munaafiqii waa diidahaya. Hada almunaafiqu. Wadicaau lislaami, islaamnimo la sheegto, biduuni camalin, islaam baan ahay aad tidhaahdo, laakiin camalkii islaamku kufarahayay aadan la imaanin. Wadicaau lislaami, islaam sheegashadiis, biduuni camalin, aadan camal saalixa ku darin, maa yanfac, waxba kuuma tarihayo. Faqad iddacaahu, waxaa sheegtay islaamnimo, waxaa sheegtay unaasun dad oo kaanuu ahaayeen fii cahdi rasuuli, rasuulka cahdigiisii calayhi salaatu wasalaam, wa kaanuu waxay ahaayeen weliba yusalluuna macahu, nabiga maciise kuwii tukada, wayasuumuuna kuwii sooma oo macahu nabiga maciise sooma, wayaxujuuna xajiya oo macahu nabiga maciise xajiya, wayujaahiduuna jihaada oo macahu nabiga maciise jihaada. Intaasoo dhan bay ahayd. Intaa adigu midna maadan samaynin. Soma nabiga lamaadan tukanay, way la tukadeen, way la soomeen oo adigu maadan la soomin, way la xajiyeen, adigu maadan la xajinin, way la jihaadeen, adigu maadan la jihaadin. Dadkii sidaas ahaa, faanzala Allahu fiihim, ilaahay wuxuu ku soo dejiyey: wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man yaquulu dad dhahaya, ha waa arrin la yaab keenaysa, man yaquulu dad dhahaya: aamanaa billahi, ilahay baan rumaynay, wa bilyawmi alaakhiri, maalin aakhiri waan rumaynay, muslim baan ahay, muslim baan ahay, ilaahay baan rumeeyey, qiyaamadaan rumeeyey, dadkii dad dhahaya ayaa ka mid ah. Faradda Allahu calayhim maqaalatahum, ilaahay waa ku radiyey qowlkoodii iyo maanta waa ku celiyey, iyo wadicaahum sheegashadoodii albaatila ee baatilkayd. Faqaala wuxuu yihi: wamaa hum bimuminiin, wamaa hum bimuminiin.
Kuwaasu mu'miniin ma aha. Wamaa hum bimu'miniin. Marka in adiga iimaanka aad maanta aad ku maaragtay aad ku naaloonayso, haddii lagu yidhahdo mu'min ma tihid, qof caadi aho adigoo kaleeta kuma dhihi kara mu'min ma tihid. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fawqa sabca samaawaatin Qur-aanku ka soo dejiyey buu wuxuu ku sheegay dadkaasu aynay mu'miniin ahayn, ayagoo la tukanayo safkiisa ku jira, ayagoo la jihaadahaya, ayaga oo la soomahaya, ayaga oo had iyo jeer galab iyo casarba, galab iyo aroorba arkahaya Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, ayuu wuxuu ihi: "Wamaa hum bimu'miniin." Kuwan mu'miniin ma aha. Samaart musiibadaas sababtu maxaa weeye? Su-aal baa meeshaa ku jirta: maxay mu'miniin noqon waayeen? Yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu, Ilaahay bay khadeecahayaan ooy sirahayaan ooy dhagrahayaan, iyo waladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, kuwii mu'miniintaha Ilaahay rumeeyey, iyo waxay dhagrahayaan Ilaahay. Sidaas bay yayna jannada u gelaynin, sidaasay bayna mu'miniin u ahayn wey. Iimaanka wuxuu Ilaahay oogu diiday waa dad Ilaahay maaragtay khadeecahaya, mu'miniintii khadeecahaya. Ilaahay bay khadeecahayaan, muminiintiina way khadeecahayaan, way sirahayaan. Khadeecad sama garanayno, sir waay. Waxaa la yidhahdaa, maxay Carabtu dhahdaa, lagu maamaaha: "Man taxallaa bigayri ma fiihi fadaxa alimtixaanu ma yaddaciihi." Qofkii isku qurxiya wax aan isaga ku sugnaan, qofkii isku qurxiya waxaa fadeexadeeya imtixaanka. Imtixaanka waxa uu sheeganaya lagu imtixaano ayaa fadeexadeeya. Oo qofku haddii uu is-ammaano, qofku haddii isagu is-ammaano waa la caaya, dadku way caayaan. Haddii uu isagu maaragtay uu iscaayana, maya, haddii isagu is-ammaano waa dadku way caayaan. Marka khidaac maxaa weeye? Marka sayba Ilaahay u khidaaceen muminiinta, say u khidaacayaan? Asal ahaan khidaaca waxaa dhahdaa ana tawhiimu an tuuhima gayraka khilaafa maa tukfiihi, inaad dadka aada moodsiiso ood u tusiso waxa adiga aad ku sugan tahay, waxa adiga aad yani aada muujinayso keyrkii, waxa aad qarsanayso keyrkii inaad qofka u muujiso. Waxbaa qalbigaaga ku jira, xumaan baa qalbigaaga ku jirta, wixiina waad u muujisay, wanaag baad u muujisay. Marka taas baa maarata khidaacu saas wey.